Garowiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar xurmiya sharaf igula nool. Waanu idiin sheegnay oo idinku celcelinay ood noqoteen I love you Majeerteen. Ma lihidin cadow siyaasadeed aan Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan ahayn. Haddaanu idiin sheegaynaa, Isaaq wuxuu rabaa waa la yaqaan. Isaaq wuxuu rabaa dhulkii la odhan jiray Somaliland British. Wuu ku sheeganayaa, wuu kugula dagaalamayaa qadiyadiisa, lacag buu kugu bixinayaa, siyaasad buu kugu kala furayaa. Bal Majeerteen wuxuu rabaa hainoo sheego. Majeerteen Dhulbahante ma rabo.
Hanoo caddeeya.
Siyaasiyanna uma rabo.
Wayba ogyihiin wixii dhacay.
Siyaasadna naf idinkuma haya, anaa idiin sheegaya. Dhulbahante Majeerteen hadduu ka sugo hiil siyaasadeed iyo walaalnimo siyaasadeed waa u doqoniimo.
Waa u dhamaatay.
Majeerteen siyaasiyan idinma rabo, waana wax meel u yaallo dastuuriyan oo qoran. Dhoohane Dhulbahante dhoylaawe.
Waa inaad garatid taas.
Maanta ogaatay markii degmooyinka lagu soo qoray ee koobkii gobolada, malihidin cadow Puntland ka daran.
Bay horta miyay dhiman yahay? Xaggee koob gobollo waaba qabsanay?
Annaga idiin sheegayna, waa idinku celinaynaa, malihidin cadow aan Garowga ahayn oo siyaasadeed.
Waa
Idinma ogolo. Dadku waxbay rabaan, maxaa rabtaan idinka dhulka?
Dan baa xaasidkaaga tiri ka guur dariskaaga.
Federaal ma rabtaan? Isaaq xabadaynu kala hortagnay. Majeerteen saakaad ogaanaysaan meeshuu idiin joogo. Maxaa rabtaan Dhulbahanto? Waxaa rabtaan ma taqaaniin. Haddaba annagaa naqaan waxaad rabtaan iyo meesha idinka jirta. Annagana dhegaysta, annagaa idiin sheegayne. Dadkiini baa laydinka hor keenay. Majeerteen waa idinka caqli badan yahay. Intii idiin dhimanaysay ee idiin hargamaysay ee wax arkaysay buu idinku diray. Dhoylaawayaal baa tihiin. Bal isqanjiiriyo, is ogaada meesha laydinka jiro. Ma ogidin meesha laydinka jiray. Naayaa Sahragaabay, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay kuwa xintama waxaa iga xiga Maxaar baa la taaganaya. Anigu adeer qorigeenu hadduu xaggaa ujeedo waa inaad xagga usoo jeedisaa.
Riwaayad baa ku jirtaa.
Riwaayad baa ku.
Gabdhahaasi waxay ahaayeen abwaanad Sahra Boos iyo Fahiime Yuusuf Quuje. Kolley waxaa weye gabdhahaasi waxay ahaayeen haldoorkii reer SSC Khaatumo, gabdhihii u horreeyey ee muxuu ahaa dagaalkii ka dhacay muxuu ahaa Somaliland iyo SSC ka dhex dhacay ee Laascaanood hormuud bay u ahaayeen. Sahrana waa gabadhii Nairobi abaabulka ka waday, Fahiimana waa gabadhii tooska ugu jirtay ee qoriga wadatay. Gabdhihii maanta way u gaadhay in ay maanta dhulkoodii oo nabad ah oo xor ah oo dhib ka jirin oo ismaamulayaan inay arkeen. Taa markay dhacday marka waa in loo gudbaa marka xifaaltan kale oo siyaasadeed. Dad baad gabdhaha caayayay, waa horgalliin, waa kan maya. Xilliga qoriga waa laga soo gudbay. Hadda xifaaltan siyaasadeed baa mataqaana yaa socda. Xifaaltankii siyaasadeed marna Somaliland weeye, marna Puntland weeye. Haddii waxay sheegeen Somaliland inay haysato wax la yidhaahdo British, oo dhulkan British inuu siiyey, British Somaliland ahaan inay ku qaadanayaan oo ay mabda'aas kula dirirayaan, halka Puntland iyada ay siyaasad kale ay u adeegsanayso. Horta Puntland dee dastuurkii waxaaba ugu qoran oo la ogyahayba in Sool, Sanaag iyo Caynba inay ka mid yihiin dhulweynaha Puntland. Waayo Puntland saa wada ognahayba 1998 waxaa wada dhistay Harti Weyne yaa wada dhistay. Intay geed fariisteen bay dhisteen. Marka siyaasad ha la geliyo kadib ha la waxeeyo, laakiin saas ahayd. Ha ahaatee haddana markii Somaliland dhulkaasi muddo dheer ay haysatay oo reer SSC lagu dulmiyey gudaha dhulkoodii, dhibaato badan dhacday, waa kay ka gadoodeen oo mataqaanay ay kaceen. Gadoodka iyo kicitaankaas marka wuxuu keenay in dad badan ay ku dhintaan, halgan dheer meesha ka dhaco, lagu kala baxo. Taas marka waxay keentay marka in Puntland ay candhuufta dib u laqdo oo wax badan oo ay samayn lahayd ay ka aamusaan, iyagoo u xeerinayo walaalahood wixii gaaray. Waayo waan ogeyn iyadoo xaalad aad u adag tahay dadkii ka qayb qaatay halgankaasi Puntland bay ahayd. Ninkaas wuu ogyahay, wax la dafiiri kara ma. Aniga maalinka Hadraawi la dilay baan bilaabay muuqaal duubitaan oo aan ka hadlay arrinta qadiyadda SSC Khaatumo iyo Somaliland. Maalinka iyada ah ilaa intii mataqaanaa halgankii uu socday, maalinka markuu yarta shan muuqaal, afar muuqaal baan ka diyaarin jiray. Cidna lacag ma siinin, laakiin dulmigaan mataqaanaa diidanaa. Marka maanta hadda gabdhaha marka xifaaltan marka waxay wadaan ah dhanka siyaasadda. Waan ognahay hadda SSC Khaatumo Doorasha isku daarinaysaa. Habeen hore waxaa hadlayay oo arkayseen Maxamed Jabuutaabi oo ah nin wax badan ka galay mataqaanay SSC Khaatumo, dadaal badan mataqaana ku bixiyey. Saasoo ay tahay wuxuu haystay Firdhiya oo ay saaxiibo yihiin. Walaa Firdhiya carruurta mataqaana Nairobi jiraan, yani carruurteeda halkan bay joogaan, halkan bay ku dhinteen qaarkood, hooyadii ku dhimatay. Waa wuxuu sheeganaya mataqaanaa meesha waxaa ka jiray inuu asaga uu power weyn uu ku lahaa, dhibaato badan kusoo gaadhay, haddana uu u taagay inuu madaxweyne uu ka noqdo meesha. Marka hadda gabdhaha waxay arkeen marka siyaasad dhanka Puntland ka imanayso oo la doonayo in dhulkii iyaga ay maamulan lahaayeen, waxay lahaayeen in laga gacan muruujinayo ayay dareemeen. Saas daraaddeed marka, laakiin inay de Axmaar iyo ku matalaan ma fiicnaan lahayn aniga ahaantay, mana haboono, mana jeclaan lahayn, mana rabo. Waayo dee Puntland waa walaaladood. Markii shalay ay ooyeen gabdhaha, dadkii usoo gurmaday ee garab istaagay Puntland mataqaana ayay ahayd, waana walaaladood, mana kala harayaan daa'im abadan. Ilaah baa kula dhaliyey, walaalkaa wey. Haddii uu xun yahay iyo haddii uu fiican yahay, walaalkaa wey, meel aad geenaysa malaha. Marka maamulka isaga ah haddii aad diidaan si wada jir ah, dee shirweynihii la rajeynayay in la qabtana weli lama qaban. Firdhiyaa loo baahay in la qabto shirweyne ee Harti kasoo qaybgelayso oo Daaroodkana lagu casuumayo, lagaga tashanay aayaha halka iyada ah iyo halka la waajahayo. Lama qaban ilaa iyo hadda weli. Waa sugaynay in la qabto si SSC iyo Puntland bal xal loo helo ah, maadaama dastuurka Puntland ku qoranta arrintan iyada si loo kala xeel lahaa. Intaasoo jeer madaxweynaha Puntland uu hadlay, wuu sheegay arrintan iyada ah, wuu ka hadlay si weyn buu weliba oga hadlay. Ma soo sheeganin in Puntland ay ka mid tahay, laakiin wuxuu yidhi SC iyo fikirka garaadada waan ku ixtiraamayna. Waa sax. Hadda marka siyaasaddan taagan waa xaqiiq. Adduunkan siyaasad baa laisku kala furfuraa, siyaasad baa laisku minjaqabtaa, siyaasad baa laisku waxeeyaa. Siyaasadda iyada ah haddii aad kasoo dhalaasho oo wadadeeda aad qaaddo, waad guulaysan, adoon cidna caayin, cidna aflagaadeynin. Siyaasadda halkay kaa jirta mataqaanaya aad waa guulaysan. Laakiin haddii cay iyo wixii aad la meereysato, dee waa guuldaraysanaysaa. Marka hadda gabdhaha hadlaya, Sahra Boos abwaanada iyo Fahiima Yuusuf Quuje ee halgamaawi, gabadhaas ama cay ama daaya, waayo dulmi iyadoo lagu hayo ay ka dhidhisay. Maantana xaq bay u leedahay fikirkeeda inay ka hadasho halka uu jiro. Fikirkeeda xaq bay u leedahay. Markaan kule xaq bay u leedahay, ee hudur kama soo qaadayo nimankii shuhadada ahaayeen ogeyn ee mataqaan Laascaanood iyo wax ardi ka dhacay, hudur kama soo qaadayo. Laakiin qofka fikirkiisa wuu cabiri karaa, waa shaksi. Marka fikirka asaga uu cabirayo, fikir uu reesi dhan ku leexsanayo mataqaanaya ma aha. Horta ayada mataqaan saas ha loo fahmo. Marka aniga fikir ahaanteyda gabdhaha markaan dhegeystay codkooda, muuqaalkooda dhowr jeer baan ku ceshaday, taas iga soo baxday xifaaltan inay tahay arrintan iyada ah, xifaaltan Garowe iyo Laascaanood in hadda mataqaana ay tahay, aysan wax kale iyo colaad aysan u durbaantumayn.